Baarlamaan waa koox representative la yiraahdo, matalayaal ah. Laba noocana loo qaybiyaa. Labada nooca loo kala qaybiyo markii dee Soomaaliya marka lagu saleeyo, waxaan leenahay aqal hoose iyo aqal kore oo aqalka sare la yiraahdo oo 54 qofood ka kooban. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye golaha shacabka wuxuu toos u matalaa golaha shacabka Soomaaliyeed uu toos u matalaa, laakiin aqalka sare waa senators, waa xubno matala maamul goboleedyada, waxayna ka hadli karaan cabashooyinka iyo dhibaatooyinka ay maamul goboleedyadu ka hadlayaan. Tusaalahaan oo kale, maamul goboleedka Puntland ama Galmudug oo kale markay cabasho qabaan, waxay toos usoo gudbinayaan maamul golaha xubnaha ku matala aqalka sare. Aqalka sare waxay ka doodayaan waxyaabaha ay maamul goboleedyadu ay ka cabanayaan. Aqalka sare wuxuu kaloo ka shaqeeyaa wanaajinta nidaamkan hadda aan Soomaaliya ku shaqeeydo federaalka ah, isteediyada iyo federaalka iyo dowladda federaalka nidaamka keliya isku hay kara waa nidaamka aqalka sare. Golaha shacabkuna wuxuu toos u bedelaa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo 4.5 ay ku yimaadaan. Baarlamaanku dee wax xun iyo wax wanaagsan iskugu jiraan, xubno fiican oo aad u shaqo badana ku jira oo waddo saxa ku yimaaday. Qofka marka hore uu xubin baarlamaan noqonayana waxay ku xiran tahay qaabka ku yimaada meesha. Qofka marka hore haddii dee qabiilkii soo dooranayo kursiga isaga lahaa hadday soo siiyaan qofkii mudnaay, wuxuu noqon doonaa qof wanaagsan oo dadka matala. Qof xun hadduu yimaado, laaluush iyo musuqmaasuq ku yimaadana, dhabtii ma laga helayo. Baarlamaanka hadda jira, gaar ahaan baarlamaankii 10aad, waxaan dhihi karaa hadda waxaa lagu jiraa baarlamaanka 11aad. Baarlamaankii 10aad wuxuu ahaa baarlamaanka ugu liita abid ee soo mara Soomaaliya.